Calansida Meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar janalkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.
Kusoo dhawaada warka habeennimo Calansida Media. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe saar gombeelka furudda. Wararkii ugu dambeeyey waa habeennimo Axad soo galayso, qodobo xasaasi ah inoo soo socdo. Fadlan nala joog. Xog xasaasi ah: ciidamo beeleed isku uruursanaya laba qaybood oo ka mid ahay magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya hub uruursigaasi. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka socda abaabulka ciidamo beeleed kadib markii magaalada ay ka dhaceen isku dhacyo ka dhashay weeraro ay ciidamada dowladda ku qaadeen musharaxiinta mucaaradka, islamarkaasina dhimasho xooggan halkaasi ka dhalatay. Degmooyin ku yaala dhinaca koonfurta iyo waqooyiga Muqdisho ayaa laga abaabulayaa ciidankani oo la sheegay in lagu ilaalin doono laguna xoojin doono ammaanka musharaxiinta oo qalqal galay saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaasina mar kale haddii mudaharaadii ay dhacaan halkaasi ciidamadaasi ay kusoo bixi doonaan. Ciidamada is-abaabulay ayaa u badan ciidamo beeleed oo aan ka tirsanayn ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana sababta lagu sheegay in lagu yareyn doono culays amni oo ay wajahayaan hogaamiyaasha mucaaradka ee xilka madaxweynaha soo maray, islamarkaasina ugu miisaanka culus. Waqooyiga iyo koonfurta ayay kala joogaan ciidankan, waana ciidanka badbaado shacab iyo musharaxiinta. Wixii hadda ka dambeeya waddo aan ahayn dagaal nooma muuqato, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda ee ku biira maleeshiyaadka laga abaabulayo Muqdisho oo la hadlay warbaahinada qaar. Tallaabadii ay qaadeen dowladda ee ay ku beegsadeen mucaaradka iyo shacab dibadbaxayaal dhigayay ayaa la rumaysan yahay inay kicisay dad badan oo markii hore arrintan dhexdhexaad ka ahaa, waxaana laga cabsi qabaa inay xaaladda kasii darto islamarkaasina faraha ay kasii baxdo kadib maanta markii musharaxiinta ay ku baaqeen mudaharaadyo kale. Magaalada Muqdisho ayaa hadda haawanaysa, waxaana cidlo ahay waddooyinka Muqdisho qaar iyo xaafadaha qaar. Ciidanka dowladda waxaa weli u xidhan waddooyinka muhiimka ahi, lamana oga sida ay ku dambayn doonto xaaladda magaalada Muqdisho. Walow galabta ilaa maanta saacadihii dambe waddooyinka qaar ay caadi u marayaan, hase ahaatee waddooyin qaar ayaa cabsi ahi. Si kastaba ha ahaatee, wixii kusoo kordha uruursigaasi ee ciidamo beeleedkaasi dib ka daawaclan sida meediya. Dhinaca kale, xogta khasaarihii nafeed ee ka dhashay weeraradii lagu qaaday dadkii dibadbaxayaasha dhigayay iyo musharaxiinta mucaaradka. Jimcihii 19-ka Febraayo dagaal ka dhacay Daljirka Daahsoon oo maalintaas la filayey inuu banaanbax ka dhaco ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa si kadis ahi ku bilowday, wuxuuna dhex maray ciidanka dowladda iyo ilaalada musharaxiinta. Waxaa xigay maalintii Jimcaha ahayd 19-ka Febraayo in qolqolotooyin kale ay ka dhaceen wadooyin dhowr ahi oo caasimada ahi oo ay xireen ciidamada si ay u xakameeyaan dad doonayay in ay ka bannaan baxaan in xukunka dalka lagu sii joogo si sharci darro ahi. In ka badan sagaal qof ayaa ku geeriyootay, halka 16 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo isugu jira ciidanka ku dagaalamayay nawaaxiga Daljirka Daahsoon iyo kuwo kale oo ku waxyeeloobay rasaasta ciidanka dowladda ay ku rideen bannaanbaxayaasha. Maalintii ay dibadbaxayaasha dhaceen ee Jimcaha shalay ahayd ee 19-ka Febraayo degmada Kaaraan iska hor imaad ka dhacay ayaa lasoo wariyey inay ku dhaawacmeen shan qof oo shacab ahi, halka qof kalena uu ku dhintay. Saqdii dhexe habeenimadii isla habeenkaasi dagaal kale oo ka dhex bilowday ciidanka dowladda Gorgor iyo ciidanka ilaalada musharaxiinta oo ku sugnaa Daljirka Daahsoon aagiisa ama hoteelkaasi ayaa la xaqiijiyey in ay ka dhalatay khasaare isugu jira dhimashada shan qof oo labada dhinac ahi iyo dhaawac lix kale, halka rasaas wiifta ahi uu ku dhintay hal qof, laba kalena ay ku dhaawacmeen degmada Warta Nabadda. Dhanka kale, Maymuun Bashiir waa 25 jir ku nool degmada Hodan, gaar ahaan carwadii hore ee xoolaha, halkaasi oo rasaas ku haleeshay xilli saq dhexe ah, markaas oo hurdada ay ka soo sallashay xabad kaga dhacday qeybaha dambe jirkeeda. Waxa ay ahayd habeen Jimco ahay marka ay rasaasta ku dhacday Maymuun. Runtii xaaladeedu markii hore waa ka naxay waddooyinka maadaama ay xirnaayeen, isbitaalna waa geyn waayey, taasna waxay sababtay in markii jidka la furay in isbitaal ula cararno. Sidaa waxaa sheegay ehelada Maymuun oo la hadlay warbaahinta. Degmada Warta Nabadda laba qof ayaa ku geeriyootay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii ay haleeshay rasaas wiifta ahi oo ay isweydaarsanayeen ciidanka dowladda iyo kuwa ilaalada midowda musharaxiinta. Ehelada mid ka mid ahi dadkii dhaawacmay oo magaciisa lagu soo koobay Kaadiye ayaa sheegay in dhaawaca wiilkooda kadib oo naxdin u dhintay Axmed Saki Cumar oo 29 sano jir ahi, kaas oo ka mid ahaa dadkii gurmadka fidinayay. Hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya weli lagama hayo wax war ahi oo ku saabsan tirada khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho oo ilaa iminka dadka qaarkood ay weli ka naxsan yihiin.
Guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda ee gobolka Banaadir oo banaanbaxayaashaasi ka mid ahaa shalay ayaa maanta la arkayay asigoo gacanta laga kabayo kadib markii uu shalay ku dhaawacmay markii xabadaha lagu soo furay halkaasi, markii oo orday kadib gacanta uu ka jabay.
Fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee Calansida Meediya.
Xog xasaasiya: Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo afka soo furtay iyo midowda musharaxiinta mucaaradka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu yidhi looma dulqaadan karo wixii dowladda ay nagu samaysay. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Geelle iyo Guuleed. Geelle waxa uu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo waxa uu isku dayey inuu si toosa u qaarijiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Jaziira goordhoweed waxa uu kaga hadlay arrimo xasaasi ahay. Shariifka ayaa shir ay yeesheen golaha midowda musharaxiinta kadib waxa uu saxaafadda u sheegay in wax laga xumaada tahay in awood loo adeegsaday iyadoo ciidankii qaranka dano gaar ahi lagu fushado iyo weeraradii dadka ka aragtida duwanaa madaxweyne Farmaajo halkaasi lagu xasuuqay. Laba sifo oo laga dhaxli karo ayuu sheegay in arrintaani haddii ay sii socoto, kuwaas oo kale ammaanka dowladnimada iyo xurriyadda qofka. Waxa uu yidhi hadda kabacdina kama kaftamayno ayuu yidhi, dulqaadkii ayaa naga dhammaaday in xurriyadda qofka loo diido. Ciidamada ayuu sheegay inay iska badbaadiyaan cadaalad lala kori doono birita ficilada foosha xun ee loo adeegsanayo, islamarkaasina caqligoodu ay isticmaalaan oo aysan u dhaga nuglaanin adeega Farmaajo ayuu yidhi. Sheekh Shariif ayaa mar kale ku celiyey in xurriyadda qofka iyo inuu cabiri karo afkaartiisa ay midowda musharaxiinta meel dheer ku istaagaan. Sheekh Shariif ayaa mar kale ku celiyey in xurriyadda qofka iyo inuu cabiri karo afkaartiisa ay midowda musharaxiinta meel dheer ku istaageen, ayna mar kale shaacinayaan in mudaharaadkooda uu dhici doono, ayna jirin wax carqalad ah oo ay wadaan oo bannaanbax silmi ah ama mid nabadeed uu yahay. Wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay iskugu soo baxaan bannaanbax ay qaban doonaan, islamarkaasina goordhow la shaaci doono. Sheekh Shariif ayaa yidhi ciidamadii aan dhisay islamarkaasina sida hagar la'aanta ahay u dhisay in maanta loo adeegsado musharaxiin iyo shacab Soomaaliyeed waa wax aad loogu xumaada ayuu yidhi, islamarkaasina sheegay inay waxaasi ka waantoobaan ay noqdaan ciidan qaran. Sidoo kale Geelle ayaa yidhi Farmaajo waxa uu ugu talagalay weerarkii madaxdii hore inuu si toos ugu dilo. Sidoo kale weerarkii oo ku soo qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaanada iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Guuleed, sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, xabadaha lagu furay inay cawaaqib xumo ay ka dhalatay in halkaasi dad Soomaaliyeed lagu xasuuqo, ayna ahayd in ayaga si toosa loo dilo. Si kastaba ha ahaatee musharaxiinta mucaaradka ayaa iminka waxa ay sheegeen inay dulqaadkii ka dhammaatay. Dhinaca kale, xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay oo taageeray inay shacabka Muqdisho dhigi karaan dibadbax nabadeed. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa taageero u muujiyey shacabka Muqdisho ay dibadbax dhigi karaan kadib markii ciidamada dowladda ay weerareen dibadbaxayaal dalbanayay in Farmaajo ka dego kursiga maadaama wakhtigiis uu dhammaaday. Antonio Guterres ayaa qoraal uu ka soo saaray rabshadaha ku muujiyey inuu aad uga walaacsan yahay wixii dhacay, wuxuuna dhinacyada ugu baaqay inay muujiyaan isxakamayn. Xoghayaha guud ayaa sidoo kale ugu baaqay hogaamiyayaasha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay si deg deg ah isugu yimaadaan si ay u soo gebagabeeyaan heshiis doorasho lagu qabto oo waafaqsan heshiiska 17 Sebteembar. Xogayaha guud waxa uu sidoo kale ku baaqay inay si buuxda loo xushmeeyo xuquuqda ay dadka u leeyihiin inay si nabada isugu yimaadaan iyo xurriyadda hadalka ayuu yidhi Antonio, asigoona taageero u muujiyey dibadbaxayaashii magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale ku celiyey taageerada buuxda ee Qaramada Midoobay u hayso waddada ay shacabka iyo dowladda Soomaaliya ku gaarayaan nabad, xasilooni iyo barwaaqo. Hadalka Antonio Guterres ayaa imaanaya iyadoo oo xaaladda Soomaaliya ay kasii darayso, islamarkaasina wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse uu diidan yahay inuu doorasho qabto ama kursiga uu ka dego, shacabkiina caburinayo, ciidamo badanna u adeegsanayo dadkii isugu soo baxo Muqdisho. Dhinaca kale, fadeexad qorshe gobolka Gedo Jubbaland looga saarayo oo gabagaba maraya, islamarkaasina calan cusub ayay soo bandhigeen. Maalmaha dambe waxaa ka socda Garbaharay qorshe ballaaran oo calan iyo naqshad gaar ah loogu sameynayo gobolka Gedo. Xarunta gobolka waxaa la sheegay in siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ay ku shirsanaayeen arrintan awgeed, waxaana la tilmaamayaa in dowladda federaalka ay ku taageerayso. Lacagta waxaa bixiyey xafiiska madaxweynihii hore ee Farmaajo, waxaana hadda lasoo bandhigay calan cagaar ahay oo kelimada tawxiidka qaybta sare kaga qoran tahay iyo Allaahu Akbar, islamarkaasina degmooyinka gobolka Gedo dhexdiisa khariirad ahaan la dhexgeliyey. Jubbaland ayaa la rabaa in Gedo laga saaro oo ay hadda hoos tagto, lamana oga saamaynta ay tani reebi doonto, maadaama isku soo dhowaansho la sheegay in laga sameeyey khilaafka gobolka Gedo ee la xiriira arrinta doorashooyinka. Haddii Gedo Jubbaland ka go'do, xaggay ku biiri doontaa? Ma madaxweynaha xilligiisa dhammaaday ee Farmaajo ayaa halkaasi madaxweyne ka noqon doono? Maxay kula tahay adiga?
Calansida Meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar janalkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.